Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaashiin Xamra, walaashiin Xamra, maanta maxay inii haysaa wey? Maanta waxaan inii hayaa tomato, ya tomato juice. Waa ogtiin tomaatada healthy weeye, wadnaha ayaa qofka bini aadanka ugu muhiimsan, waxay u tahay dawaa. Waxaa weeye tomaatada juicekeeda dadka ma jeclo, caruurtana ma jeclo, laakiin waxaan rabaa inaan ugu dardaro wax u macaaneeya. Sonkor ma ku daraayo because I don't want it sonkor. Aniga ilmaha waa iska jecel yihiin sonkor, waa ogtihiin, laakiin aniga sonkor ma rabo. Waxaan rabaa inaan ku macaaneeyo apple. Apple ayaan ku macaaneynayaa. Waxaan ku darayaa, ilmaha sa ugu macaanaato, xabad kiwi ah. Waxaan ku darayaa xabad pear ah. Liin dhanaan ayaan anigana dhinac kaga darsan doonaa, insha Allah. Soo dhawaada walaashin Xamra. Okay, waa soo dhaqanayaa hadda, waan furanayaa hal tufaax. Okay, hal kiwi kana waa furayaa, hal pear. Okay, liin dhanaanta in yar lee laga rabaa iyadana. Wakaasaa, waa soo dhaqayaa. Suga, intaasaan soo dhaqaya. Tan laftirkeeda kulli ma soo wada samaynaayo, four ayaan samaynayaa. Yaanyo kala kastaa ka samaysan kartaa, laakiin tan waxaa waye salad tomatoes, tan saladka. Marka saddex xabo ayaan ka samaynaya, insha Allah, iyo intaan ayaan isku darayaa, saddex xabadood. Markaa saddex xabo ahey waan soo dhaqayaa. Dhaqow ayay jirtaa. Ya waan soo dhaqayaa, waan soo dhaqayaa. Waa la kala jarayaa. Horta afka inaan ka jara weeye. Afar aa loo kala qaybiyay, afar midiiba afar. Afar, afar, afar. Jacayl tahay, hortayna ayaa tahay, yaa ku dhalay. Jacayl yaa tahay, hortayna ayaa tahay, dadka adaa dhibay, hortayna ayaa tahay. Jacayl yaa tahay, hortayna ayaa tahay, dadka adaa dhibay, ina ayaa tahay. Kiwiga inaan fiiqay noqon ya kan miraba male, qaaraa miro leh.
Small place, small kitchen. Waa small kitchen. A small kitchen, a small place. Kan inaan soo diiro weeye, soo diiro, diiro, diiro. Waan soo fiiqayaa, waan soo diirayaa. Waa ilaa inaan sii diyaarsaday ahayd. Waan daahinayaa, raajinayaa. Meel xabo weeye. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa mida hoy laga oranelayo. Wallahi waa run. Adduunya. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa mida hoy laga oranelayo. Sonkor ma lagu darayo. Ya, maanta wadaniyaa noqday. Heesta wadaniga ahayd baa maskaxdayda kusoo dhacay. Ya. Maaryaadii waaramaan ka badiyey. Ajay. Zam. Waa ready baan u malaynayaa. Okay. Marka haddaa rabtid waa iska miiraysaa. Haddaadan rabinna toosa ugu shubanee. Aniga ma miiraayo. Qoladan yarta ah anaa iska leh. Intaana waa ka adkaysan kartaa. Hadhowtiina haddaa rabti inaa iska miirto waa iska miiri kartaa. Laakiin saddex xaba kaliya weeye, ma laha miro badan ma yeelanayso. Saddex xaba, saddex xaba midh, saddex midh weeye. Haddaa rabto waa iska miiri kartaa. Laakiin aniga hadda ma miiraayo, insha Allah. Waa shiidnay, waa kas halkaasaan ku shubanay. Marka waxaan soo qaadanaya tray, tray maa la tray, tray aan saarto. Waa kana alaabtan, ya waa ujeedin. Yaa salaam, waa ujeedaan. Ya kuwaan ma loo baahno, way soconayaan kuwaan. Kuwaan meesha way ka baxayaan. Marka waxaa weeye, waa ogtihiin alaabtan juuska waxay u fiican yihiin ilmaha, dadka waaweyn, weliba 60 haddaa gaartid 60. Waxaa weeye cabitaan ha ka soo gadanin dukaamada, cabitaan sonkor leh ha cabin. Waxaa weeye waxaa shiidataa fresh fruit shiido, fresh juice shiido. Marka waxaa weeye caafimaadkiina ku dadaala, ilmihiina caafimaadkooda ku dadaala.
Walaalayaal, waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay share, comment, subscribe, thumb up please, my people. Bye.